Runtii waa ku fiicnayd. Muxuu ahaa aniga hadda ka bacda macallimiinta ugu dara. Maxaa dhacay? Haddaan waxaan idinkaga tilaabo, idinkaga taabto muhiimadda ay farsamadu leedahay. Anugu kuleejo orfanan ku koray, dugsiga bartamahan dugsiga hoose uga baxay, dugsiga sare marka la yidhahdo industrial ayaan doortay. Anoo cagacad baan Xamarjajab ka soo lugeyn jiray, industrial oo Yariiso Stadium ama Conis ku yaala ayaanu lugeyn jiray. Waa garan kartaan masaafada markaas. Waxaan cagacadaayaa oo falaan lahaa, cid kaba igadasa ma lahayn. Macnihii waxaan aaminsanaa inay farsamadu waxay tari doonto oon barito gacanteeda ku shaqaysan doono. Dadku iima yaqaano, laakiin berito industrial aan ahay oo waxaan ka baxay dugsigii sare ee farsamada gacanta ee wagaa jiray Jarmalkana. Waxaan waxbarashadaydu sarkaalnimada kadib waxay ahayd waxaa la yidhahdaa Kraftfahrzeugmeister ama Kfz Meister. Kabacdan kutubxoor ku noqday oon socialka aaday. Maxaa dhahay? Farsamadii baa socon weyday. Intaas waxaan ula jeeda idinku dhiirigeliyo oo mar badan baan uga sheekeyn lahaa haddii ardada fasal ay tahay, laakiin farsamada wax ka wanaagsan ma leh. Maantaad qalin jebiseen, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waa maqlayseen soo ku hadlaya magacii ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinac baan kaga haysanaa, soo ballan buu qaaday. Aniga beritaa la iisoo dira qaar badan. Haddaan tusaale yar idinka siiyo, hadda wakaaladda marka dib loo asaasay, dad badan baa shaqo soo doontay oo noo imaanayay. Qof allaalay qofkii public administration iyo business administration iyo hebelka administration dhinac baan dhigayn. Qofkii farsamo yaqaana, engineeringka qaybtii rabta ka noqotan, waxaan dhihna foomka ka buuxiye. Maxaa dhacay? Horaan uga baahana, horaa looga baahay inuu shaqo galo. Marka horta idinkoo dhulka dhici maysaano, waxaan ka baqaynaa Maxamuud Cabdikariin iyo annagu inaan isku kiin qabqabsanaba, laakiin si aydan suuqa noogu qaadin waa annaga heshiinayna. Marka insha Allahu tacaala dalkaanu farsamo yaqaano u baahan yahay. Wakaaladda dhismaha horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo hadda dib loo howlgeliyeyna, dadkii ka shaqayn lahaa oo kaadirku ahaan lahaa oo ugu horreeyay idinka waaye. Horeyna waa uga hadalnay maamulka, waa ka hadalnay Badri, waa ka sheekaysanay dhowr mar bay ahayd inaan nimaano, waa noo suuroobi weyso, cillado adiga farsamay waxbaa si iska noqday, laakiin Ilaahay markuu qadaraa la imaanaya. Maantaan xafladdiina ka soo qayb galnay, waa idin hambalyeynaynaa. Gabdhaha ayaa la xusay, shan gabdhood baa ku jirtaa layidhi, laakiin halkii gabadha u hadashay Sawda ayaaba 100 wiil ka khatarsanba, ilaa gabay iyo guurow iyo tusaale iyo aayado qur'aana iyo axaadiis rasuulullah, yani waxay isku dartay, yani caadi ma ahayn. Marka wiilasha halkaas in laga horeeyo gabdho horeeyaan, halkaasay muxuu ah calaamad ka tahay. Marka waa u hambalyeynaynaa. Maadaama waktigu marka uu kulul yahay, dhalinyarada markaan muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, geel laba jir waa soo maray moogta. Markaanoo kale inay koofiyadaha tuuraanoo shahaadada gacanta ku qabsadaana wax kasta maarata, waxay leeyihin odayaashu may marka idinka gaabiyaan. Marka waa gaabinaynaa. Waa mahadsantihiin waalidiinta. Muxuu ahaa, waajib baad gudateen waalidnimo, maantana merihiisii ayaad maaragtay maalaysaan ood ujeedaan. Waana runtii siduu uu guddoomiyaha rugta ganacsiga warshaduhu u sheegay, meesha aan ugu liidano maantayto qeyb kasta oo farsamada ah waaye, ama mechanic ha noqoto, ama general mechanic ha noqoto, ama auto mechanic ha noqoto, ama dabka ha noqoto, ama muxuu ahaa paintingka ama rinjiyeynta ha noqoto, ama muxuu ahaa hadda warshaday hayaan. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed warshaday haysaa. Tusaalihii uu sheegaya waaye guddoomiyuhu, shalaytuu naga tegayay injineero Turkiya, farsamayaqaana Turkiya oon u yeernay, haddana kuwaan u yeernay. Idinku haddaad timaaddan ma u yeeraynaa waay. Maxaana ma lahayn meel aanu ka raadino dadkii, waxayd marka wax kasta in dibadda loo raadiyo. Marka maasha Allah, waxaad ku soo hagaagteen waqti dalku soo dhismay, siduu guddoomiye Maxamuud Cabdikariin u sheegay. Waqti waxaad ku soo hagaagteen aad loogu baahan yahay xirfadihiina, aad loogu baahan yahay muxuu ahaa aqoontiina, aad loogu baahan yahay inaad maaragtay soo muxuu ahaa suuqu idin fura. Maxaa suuqu waa weydiin iyo kafalcelin waaye, demand and offer waaye. Haddaysan labadaas jirin, hadda waa run dhallinyaradan badoo jaamacadaha ka baxay oo.
Ama economicska bartay ama business administration bartay ama IT-da bartay, waa kumaan kun. Suuqu ma qaado, marka suuqu ma baahna. Sawda hadda intay soo baratay intuu ku soo noqotay, for sure tanay shaqo ku helaysaa intaysan bachelorkii horey u samaysay oo economicska aysan ku helayn. Marka waa fursadaas, maaragtay, muxuu ahaa, gabdhuhu inay naga caqli badan yihiin waay. Intay la fadhiisan lahayd oo leed jaamiciyad baan aniga hadeer tuul iyo maaragtay kaajavite iyo qaadan maayo iyo geedkii, ayay hadda barito gurigeeda iyo reerkeeda iyo qoyska aabbihii hooyadii wax soo baray ay noloshoodii iyo teediiba iyo qoyskeedii ay qayb kaga qaadanaysaa. Tan dambe maanta kaga qalinjibinaysa oo dhici karta, ma ogey, inay sanooyinkaa rabtii tan kale ka qalinjibisay. Marka ayadan gaar baan ugu hambalyeynayaa, waa tusaale wanaagsan. Dhammaantiinna waa idin hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaan. Annagana garabkiina iyo caruurtayadii baa tihiin inaanu wax walba qaybteeda ka qaadano. Siduu guddoomiye Maxamuud Cabdikariim u sheegay waa run. Waxaa aan hadda ka bacda dalban doonaa inta ardadu ay ku jirta tababarka inay farsamada tababar kusii qaataan. Maxaa dhacay? Wax laysku haya ma ahan markuu dhammeeyo inuu horey meeshii ka shaqeynayo. Waxaan stagiaire-ka la yidhahdo inuu sii, muxuu ahaa, oo shaqadii sii barto. Maxaa dhacay? Haddeertadan markuu shaqada hore ka galo, waa markaan waa nin la shaqaaleeyey oo diploma wata. Khaladkiisu marka waxaa leeyahay waxaan xagge ka yimid, xaggoo ku soo bartay? Waa la maartay lanna marka fasalka la fadhiyo iyo marka ay shaqada runta ah oo la galo waa kala labo. Laakiin hadduu 6 bilood soo qaadan lahaa, halkaasaa faraha looga soo garaaci lahaa, fasalka wuu la soo noqon lahaa, wuu ku noqon lahaa, wuu ku noqon lahaa. Maalinta dambe asagoo le waa taga ha tegin la dhihi lahaa oo meeshiisaa shaqo uu ka qaadan lahaa. Marka waa talo aad iyo aad u wanaagsan, annaguna waa dhiirigelinaynaa ardayda, maaragtay, waana qaadan doonaa annaguna iyaga oo ah tababar iyo iyaga oo wax dhamays waxbarashada dhamaystayba.